Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska UK ee Somaliland, Master Stuart Brown. Kulankan ayaa ugu horeynba ku bilaabmay isxog waraysi ku saabsan xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka UK ay wadaagaan iyo sidii loo soo wadi lahaa xidhiidhkaasi saaxiibtinimo. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa wakiilka kala hadlay inay xoojiyaan siina wadaan kaalmadii UK siin jirtay guud ahaanba dalka, gaar ahaan hay-adaha garsoorka, iyadoo mar walba Somaliland dhankeeda ay diyaar u tahay horumarinta hay-adaha garsoorka oo dhaqaalaha wadanka ka soo baxa hay-adaha garsoorka lagu wado, haddana Somaliland inay hesho kaalmada ay xaqa ugu leedahay UK oo adduunkao dhan ay siiso. Gudoomiyuhu waxa uu bogaadiyey taageerada UK u fidayso hay-adaha garsoorka, guud ahaan macaawinada ay siiso garsoorka iyo hay-adaha kale ee la halmaala ee soo gala sharciga iyo kala dambeynta ee rule of law. Waxa uu kaloo gudoomiyuhu uga mahad celiyey iskaashiga ay hore dowladda UK ugu fidisay Somaliland, gaar ahaana seerfarada loo isticmaalo dacwadaha ee case management oo si rasmiya shalay ay usoo wareejisay, kuwaasoo hore maxkamadda Hargeysa loogu tijaabiyey, iyo sida mustaqbalka dhow dalka oo dhan loo gaadhsiin lahaa, dhaqaalahana loogu raadin lahaa. Wakiilka ayaa dhankiisa gudoomiyaha ka waraystay arrinta doorashada iyo arrimaha kale ee waddanka ka socda ee hay-adaha garsoor doorka ay ku leedahay. Waxa uu kale uga mahadnaqay iskaashiga wanaagsan ay leeyihiin hay-adaha garsoorka iyo sida habboon ay u socoto dib u habaynta garsoorka, dadkuna ugu kalsoon yihiin. Waxaan isla shalay soo wareejinay seerfaradii hore ee UK ugu deeqday Somaliland. Wakiilka UK ee Somaliland ayaa sidoo kale ballan qaaday sii wadida kaalmadii hay-adaha garsoorka ay siin jireen, isagoo kale uga warramay gudoomiyaha dibuhabeynta lagu sameeyey xafiisyadii UK kaalmada ku bixin jiray adduunka oo dhan, kuwaasoo hore uga howlgari jiray laba magac oo kale ah DFID iyo FCO, halka iminka la mideeyana lagana dhigay horumarinta arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooran, FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office. Ugu dambeyntii wuxuu shirku kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in lasii wado wada shaqaynta soo jireenka ee u dhexaysa UK iyo Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Warkan waxaa ku seexanaa madaxa waaxda warbaahinta maxkamadda sare, Ibraahim Maxamed Cali Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.